Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, waa 29-ka bisha Juun sannada 2021-ka. Wararka telefishinka Hogaansha aan maanta idinku haynana waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka socday magaalada tan Muqdisho oo laga soo saaray jadwal cusub oo doorasho. Ra-iisul wasaare Roble oo guddi dib u heshiisiina u magacaabay magaalada Garbaharey oo ka mid a magaalooyinka la filayo inay doorashadu ka dhacdo. Ciidamada BSF ee Puntland oo qarax lagula eegtay deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari. Baarlamaanka Itoobiya oo shir deg deg ah ku yeelanaya Addis Ababa kadib markii jamhadda TPLF ay shalay qabsadeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey. Siyaasiga Faarax Macalin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey jilicsanaan siyaasadeed kadib markii ay dhowaan dowladdu soo celisay xiriirka ay horey u jartay ee ay dowladda Kenya ka jartay, iyadoo buu yidhi dowladda Kenya ay weli sii wadda faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Gudagale ee shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday magaalada tan Muqdisho ayaa maanta maalintii labaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed kooban kaas oo si kooban u qeexaya jadwalka doorashada ee la filayo in lagu dhaqmo. Qodobada shirkaas laga soo saaray waxaa ka mid ahaa: kow, in tababarka iyo doorashada guddoonka guddiga doorashadu ay noqoto laga bilaabo berri oo ah 30-ka bisha Juun. Labo, in doorashada aqalka sare ay noqoto 25-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Diyaarinta goobaha codbixinta doorashada 23-ka bisha Julaay. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka 10-ka Ogosto ilaa 10-ka Sebtembar. Daarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka in ay noqoto 20-ka Sebtembar ee 2021. Doorashada madaxweynuhuna ay noqoto 10-ka bisha Oktoobar 2021. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhanka kalena waxa uu magacaabay guddi dib u heshiisiin ah, guddigaas oo loo dirayo magaalada Garbaharey, waxayna ka kooban yihiin afar wasiir oo ka kala socda afarta maamul goboleed oo aysan Jubbaland ku jirin, maadaama Jubbaland ay tahay meesha heshiiska laga samaynayo. Magaalada Garbaharey ayaa ubucu ahayd khilaafkii muddada dheer ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo guddigaasi marka ay tagaan ay la tashan doonaan odayaasha deegaanka, kadibna lasoo gudbin doono guddoomiyaha degmadaas oo soo magacaabi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamada BSF ee Puntland ee Maraykanku uu tababaro ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari. Qaraxaas waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada BSF. Sida laga soo xigtay afhayeen BSF oo hadlay, waxa ay sheegeen inay halkaas ku dileen laba qof oo ah kuwii miinada halkaas dhigayey, iyadoo midkood la sheegay inuu miinada qarxiyey, kan kalena uu ahaa kaamirayste sida qarax u dhacay duubayey. Deegaankaas ayaa dhowaan waxaa qarax weyn lagula eegtay ciidamo uu la socday wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan. Deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ugu dagaalamaan maamulka Puntland iyo ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo iyaguna halkaas labaduba ka howlgala. Baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta waxa ay shir deg deg ah ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii maalin ka hor ay jabhadda TPLF oo 8 bilood ka hor laga saaray gobolka Tigrey ay dib u qabsadeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey. Ciidamada dowladda federaalka ayaana halkaas isaga baxay, waxaana taas ka horreysay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in uu fulinayo codsi uga yimid maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee gobolka Tigrey uu magacaabay, codsigaas oo ahaa in xabad joojin la sameeyo muddo kooban ama muddada ay dadku beeraha fashaan waa gobolkaas. Waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in arrintan ay ku timid cadaadis caalami ah oo wadamada reer galbeedku ay ku saarayeen dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lala heshiiyo jabhadda TPLF, islamarkaana marka hore magaalada madaxda Maqale ciidamadiisa uu ka soo saaro, kadibna halkaas la gaaro xal siyaasadeed.
Siyaasiga Faarax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, ahna siyaasiyiinta sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa isagoo ka hadlayay magaalada Nairobi wuxuu aad u cambaareeyey go-aankii dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo celisay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay tahay mid daciifa xagga diblomaasiyadda, isagoo ku eedeeyey inaysan ahayn marnaba in la soo celiyo xiriirka Kenya loo jaray. Sababto ah, buu yidhi, sababtii horeyba u keentay in xiriirkaas la jaro oo ahayd in ay faragelin toos ah Kenya ay ku hayso waddanka Soomaaliya wuuba sii laba kacleeyey, iska badaa in wax iska dhimaana. Sidaa darteed waxay ahayd, buu yidhi, inaan marna Kenya loo jixin jixin, isla markaasna aan marna xiriirka la soo celin. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo hagaagaya xiriirkooda, iyadoo safaaradihii labada dhinacna dib loo furay. Balse taas waxaa barbar socda iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbisay eedeymo ka dhan ah dowladda Kenya, kuwaasoo ah inay duqeymo joogto ah ku hayso gobolka Gedo. Wararkii maanta waa naga intaas.